Isbitaalkan kan teganaya. Isbitaalkan aad iyo aad u fiican yahay. Walla aad baa loo keeni karaya dadka.
Haye, soo dhawaada.
Ah, doctor.
Haye.
Gabadhna iga xanuunsan.
Gabadhaa kaa xanuunsan?
Ah.
Haye.
Marka waxaan rabnay inaa baaritaan iyo wax loo sameeyo si caafimaadkeeda ugu ogaano.
Waa xaaskaada miya?
Ah, xaaskii waa.
Ah, marka see loo hayaa?
Marka iyadaa ku sheegaysa waxay xanuunkeeda.
Haye, marka dhib ma laha, halkaas gala, waa nii imaanaa, haddaa nii imaanaa.
Okay.
Ah, qolkaas gala. Haa, gabadha magaceed? Isra. Meeqa jir waa Isra?
20 jir.
20 jir, maasha Allah. Gabadha ma hadda dhowaa soo guursatay mise dhowr sanaa isqabtiin? Ya, 3 bilaa isqabtiin miya? Ah, see lagu hayaa?
Labo labo, matag, wareer, bog xanuun. Maalinka qoraxda dhacda madaxa i xanuunayo, qandho.
Ah, waad wareertaa. Habeenkiina hurdada ka war, ma kugu yarta mise si fiican oo seextaa?
Way ugu yarta.
Kugu yarta. Ah, maasha Allah. Okay, madax xanuun ma dareemaysaa hadda?
Madax xanuun zaaid.
Hadda madax xanuun ma dareemaysaa?
Aad xoogaa waa roona.
Hadda waa fiicanta. Ah, okay. Dhakhtar horaan aad tagta maa jirta mise?
May, waxa ma tagin.
Waxba maada tegin sooma? Wax uur iyo wax lagaa baarana ma jirto?
Maya.
Marka dhib ma laha. Gabadha waa baaraynaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano macnaha inay gabadha uur leedahay in kale. Xaaladaha uurka baa saas ah. Gabadha hadda xaaladeeda waa fahmay, waana baari doonaa hadduu Alle idmo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ogaano gabadha inaan uur leedahay in kale, sababtoo ah waa xaaladaha uurka. Gabadhu markay uur leedahay bay marxaladaha noocaas martaa, soomada garan. Marka waxaan kuu keenaa bahal yar oo macnaha kaadida lagu shubo si aan u ogaano inaa uur leedahay in kale.
Waxaa dhakhtarka uur waxuu ka hadlayaa. Ya. Ma horta farxad waay haddii oo arrinkan uur hadduu noqdo. Maasha Allah, farxad wey.
Ilaah qaar ka dhigo.
Ah, farxadda ugu horeysay noqonaysaa. Horta baaritaan kadib baa ogaanaynaa. Marka muhiimadda waxaa waaye caafimaadkaada muhiimna waa mar walba.
Marka musqusha dhinacaas waaye, halkaas aadaysaa, kadibna ii keen.
Okay.
Oo diyaar eh. Natiijada way imaatay. Marka soo gal, inta soo gal.
Iska fadhiya.
Soo fadhiiso. Horta gabadha waan baarnay.
Ay.
Macnaha kaadida.
Uurka.
Uurkaan baarnay.
Ah.
Gabadha hadda waxaan ogaanay inay gabadha uur leedahay. Gabadha waa xaamilo, uur bay leedahay. Gabadhan gabadhii kugu horreysaa guursatay miyaa mise
Gabadhii ugu horreysay aan guursado.
Gabadhii kugu horreysaa guursatay waa. Okay, marka mogtahay qof
Ma qof kaloo weyn aa guursaday, laakiin waxba ma Waxba ma dhelin qofkaas.
Waa ugub miya ayada? Ma dhalin miya?
Qof weyn uu ahaa.
Ayada ma ugub baa marka?
Ha, iyadu marka ugu horreysa waa ahaa.
Ah, marka dumarka way dareemaan saas waay, walac waa la walac gabadha.
Ayada xataa ma garanayso mugta haddaa ugu horreysa.
Ah, ma dadka dumarka qaar waxay isdhahaan wax kalaa ku haya, gaas baa ku haya, waxyaalo badan bay sheegaan mogta, mana garanayaan in la baaro.
Anaa hata Gaas baa ahay ugu dhahdo marka ugu hore.
Gaas baa haya ku tiri. Ah, horta gabadha gaas maba haya, waa uur mogi. Waxaan ku siinayaa daawo yar, macnaha xanuunkeeda iyo madaxa waxaas aa u siisid. Habeenkii hurdada ay ku yartaa sooma. Waxaan ka rabaa marka gabadha inaa ilaalisid maadaama ay walac tahay.
Ma hadda waa ilaalinaya, waa ka taxadaraya.
Ah, ka taxadar.
Isbitaalkiina waxaa ku jeclaaday. Hadda ka hor baa gabar walaashay keeneen. Aad buu u fiican yahay daawooyinkiisa. Daawadiina waa
Wixii dhan receptionka aad daawada iyo waxa dhan ka qaado.
Daawadiina aad bay u fiican
Si fiicanna uga taxadariya.
Tahay. May baa ka taxadar.
Qaylada iyo kuleelkii iyo waxaas dhan ka ilaali. Jikada iyo
Jikada.
Kuleelka iyo ka ilaali.
Ma jikada haddii loo baahdo anaa gelaya dhima. Ay dhakhtar, aad baa umahadsan tahay. Lacagta meesha ku qorta aad bay u badan tahay.
Maya, way yar tahay lacagta, wax badan ma.
Lacag badan baa ku qortay. Shiid baa jiraya.
Discount oo ku May dhima.
Yareysaan discount isbitaalka maadaama aan macaamiil u nahay.
Haye, bal hadda waxaa subisaa qaybtan bixi, kadibna qaybta kale maalin kale ka dhigo. Qaybtan hadda iska bixi, intaa iska bixi.
Doctor, aad baa umahadsan tahay.
Soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay.
Soo dhowow.
Dhakhtarka jawaabta waan ka soo qaaday.
Maxaan ku dhahaa?
Marka uur bay leedahay gabadha.
Uur ah?
Maxaa u naxaysaa macnaha? Wax lagu farxo wey, wax lagu farxo wey. Anixin adiga, anixin.
Hadda uur ma leh?
Ha, uur bay leedahay gabadha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Gaas le umalinaya ka hor ani.
Wiil, ha, wiil iyo gabar.
Ada ilma ma hooyo u noqonaa?
Ha, maan waxaa haysanaynaa waxaa dhaca. Wiil iyo gabar waxay ma sheegi karna, laakiin anaga midkuu yahayba muhiim uu noo yahay soomaha ilmaha. Lacag aad u badan buu inta kusoo qoray, laakiin waa lacagtana waa go'da, waa ogtahay biilka noo go'mo. Khatartaan ku jirnaa. Marka dhib malaha, daawooyinkaan qaadanaya.
Alo.
Liftigaa taagana hadheh.
Liftiga hortiisaan taagana, idinkaa idinku sugoona anaka.
Hadee eedinaan ku dhahnaa.
Mideeda kaleeto waxaa u baahan askari si fiican dhagahaaga u fur. Dadka waxaa rabaa inaa qabatid oo gudaha gelisid, aysan soo bixin amar la'aanteena. See ku dili karaan?
Kulligood.
War saqiirkooda xataa ma reebi kartid. Ay soo soc hadda meesha idinku sugeynaaye. Aye, idhageyso, way soo socdaan askarta, ma fahantay? Dadkaa cashar u dhig, see ku dili karaan?
Balan waayaa ku dhahay.
Mideeda kale
Waxay ii xirnaanayaan hal sano.
Hal sano xataa 2 sano. Mideeda kale way aa kaligaa u imaad, ani maxaa iisoo wadan weyse?
Maalinkii maca magaceeda gabar mana saaxiiba yihiin ha idhahda, maxay ii wada weyse? Ma igu jirin aan cidda faamilana way ku dilaan, maa dareenay igu jirto markaani.
Dhibka dhan mataqaanaa, habarta dhalada gaaban waa fahansanahaani, fidna ayada ahayn ma jirto.
Hadda caawa ha ka hahaabiyaan.
Bala waa.
Afur hadday samaystaan xabsiga ee liinta ku cabaayaan.
Ay ku cabaayaan.
Ballan waay.
Way arki doonaan.
Ma naga imaadaan liftiga soo socda miya?
Soo socdaa, kanuu soo saaran yeesho.
Ha imaadaan.
Askartan yaqaan soo daaheen, waaba kana umaleyna. Haa, waa kuwana. Haye, se tahe?
Oo fiican, haseetin.
Askari, dadkaa walaashay dileen, waxaa u baahanahay yarkooda ilaa weynkooda xabsiga inaa ku xariiso.
Waa dhamaatay, waa war cad.
Nabadiya. Soco soco, askari.
Si deg deg ah hawshaada qabso. Yaa jooga? Fura, fura, yaa jooga?
Aabo, askar.
Aw. Yaa jooga?
Inta waa inta askari, soo gudub gudub gudub. Askari, waa kuwaana islaamanka iyo nimanka oo walaashay iskugu taga oo dile.
Aabo, askar.
Waa kuwaana, kuwaan waa kuwaan.
Kulligood waa dileen.
Xer.
Maama, sheekadaasaa keentay.
Dhammaan waa xiraa soma. Waa dacwaysantihiin.
Kulligood waa xiran.
Waxaana doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad saldhiga tagtaan.
Macnaa saqiirka ku dar, ha ka reebin.
Wax saldhigaa ma jiro tali, dad ciddaan ha lii xira ani macnaa ninkaana i dilay. Waxba weligeedaa la suuxiyaa.
Kulli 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 xaray.
Amarka bixi taliya.
Askari.
Waxaad samaysaa.
Naagtaas ma suuxsano, soo kici, waa beenteeda, waa jishaa.
Habartan fidna cindi geel ayada waay. Ayadaa idisha gurigaa waa liigu dilay, waa liigu dhibaateeyey, ha lii xiro.
Aduu markaa jiidaysana.
Waa la socdaa in lagu Haye.
Haye, waa ujeedin hadda, waa ujeedin. Hadda waa ujeedaa.
Maxaa maanta ayadaa dishay marka hore? Maamada ayadaa jiida oo dishay.
Maxaa igula hadlaya ani amar maku furna.
Aamus. Aamus, maqalno.
Waa la ogaana.
Hey, aamus.
Haa.
Aamus.
Taliya, maxaa qaldan?
Sheeko.
Wixii wada hadal ah oo kiis ah waa saldhiga. Maadaama aad dacwaysantihiin, ina bixiya.
Yaa haa, sax waay.
Kulli xabsi.
Waxaan awood u haysanaa oo warrant u haysanaa inaan xoog idinku kaxayno.
Yes, soo kac, soo kac, juse. Kac, istaag, ma hadli kartid, waa beenteed.
Tartiib, tartiib.
Sharciga, sharciga, sharciga in laga cabsadaa ballan eh.
Istaag, istaag, istaag.
Allah.
Kac, kac, inta bax, saldhiga ku hadlay, xagga ku hadlay, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Waa yeelahay maanta hebel
Waa
Maanda iga soo dir.
Fiiri, iska daa.
Ma gaarin, ma gaarin. Kenyaanku waxay dhahaan, Kenyaanku waxay dhahaan bada fifi.
Maxaa jirta? Aamus. Buuqa Meeqaa jirtaa?
Fiika fiika.
Fadhiiso. Baxa.
Askar aan reebin.
Markaa xabsiga iigu imaanaya faaki fiika
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo soc, soo soc, soo soc.
Hataa iga sii dhaaran, hataa iga sii dhaaran, hortiisa igu dhaaran.
Soco, waa lagu tumaa, ogow.
Dhaaf, dhaaf yarkan sharciga.
Keligaa ayaa guriga joogaysa, balan waayo.
Warnur. Bisinka bisinka. War war saaxiib.
Cabdiraxmaan.
Xaalad ka war?
Iwar saaxib.
Maasha Allah wallah.
Ma fiican tahay?
Alxamdulillah wallah. Soo
Masha Allah.
Fiican saaxiib wallah.
Dhaxanta adduunka.
Alla badiyaa soo gelimiya baashi.
Inta kale shaatiga xunka aawan xitaa iga qaadeen qarqariirni wadnahaas ku dhexdhexay. Iwar.
Aniga sawir saaxiib wallah.
Dhib ma lahan.
Waa ka xumahay.
Midaan kuu sheega saaxiibow. In wiilkii yarkaa xaafadda uga soo tegey. Wax islaam iyo wax talo iyo wax ciidana midna ma haysto, ma fahanti?
Sax.
Dee meeshaan kolba kuma sii jiraayo, mana waa hooyo iyo xitaa iyo gabadhii aan qabanaya meel gooni xaggaasaa lagu xiray ayagana. Dhimala meeshaan waa kasoo baxaynaya, waxaan kaa rabaa wiilkaas inaa meesha iiga wada saaxiibow, oo xaafadii Salmaan walba meel kaloo la geeyo malahan, xaafadii Salmaan aad geyso oo aad xaafadda wiilkaas xaafaddaas markaa geysidna aad ka warhaysid. Salmaanka xitaa waa iska leesi leesi, laakiin inaad ka warhaysid oo
Waxaas diyaar waa, waxaas diyaar waa koo dhan idinkan insha Allah hadda waxaa maana arrintii kiiska lagu jiraa. Waa soo dhamaanay, ma fahamtay? Kheerna ku dhamaanay, ninta kheer u sheeg. Arrinta aan dhameyna aniga waa leeday. Markii kana ku kaxaynaa guri Salmaan ku geynaa Salmaanto.
Dhib malahan saaxiib macaan. Midda kale intaan ogeyn aan soo bixis jaakadii waxaa hore igu soo qaadi lahayd no inkastoo aan la ogolayn haddana.
Uman hadda waan ku noqonaya, waa ku keenaya. Waxaa sameynaya bal iska soo saxaawo. Waa laga baxaya.
Dhib malahan, waxaa ka soo baxaya saaxiib shar ceeb khayr ha falin shar kuma imaatay maqash.
Haa wallahi.
Khayrkan falaa dhibkan igu keenay inuu dhib malahan saaxiib, waa kasoo baxaya. Wiilkaas yarkaa ii daran meesha iiga wad saaxiib, xaafadda Salmaan ii geey.
Warna intaa in ka badan ay walahi diyaar waa, anaa ku geenaya.
Insha Allah, ay saaxiib.
Insha Allah, hay saaxiib, khayr
ay ay.
Waxuu ii soo wacana. Haye. Haye.
Sababta familka u xirta maxay tahay?
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waa ka bedeli karaa. Familka maxay kaa sameeyeen markaa xirays?
Ani nacaac ma u baahanahay.
Maxaa u baahan tahay waaye?
Nacaac ma baahni. Familku waa xiran yihiin, adna waa lagu xiraa, ka sheekee.
Maxaad u baahan tahay oo naga rabtaa adiga?
Maxaa madaxayga kugu dhejiyay? Admaa iska leh.
Magaxada waa lagu siinayaa, furitaan waa lagu furayaa.
Hadda ifur anoo ku maqlaayo.
Yah.
Hadda ifur anoo ku maqlaayo. Ifur hee.
Looma baahno xujo, looma baahno, waa isku imaanaynaa. Anigu waa familkeyga nabad qabaa kaa rabaa.
Wallaahi dheh, aniga waa imaanayaa. Haddaa imaad xaa iga bedelay? Ani dhagax kuma qarqaraa ahe, biyo kuma qarqaree. Dhagax biyo kuma qarqaraa aha, ani socdi le, xaa iga bedelay?
Oo weligii ha qarqaran, ha qarqarka, adiga uma baahniba. Ani familkeyga nabad qabaa kugu imaanaa ku dhax.
Familkaaga gacanta dowladda ku jirtaa, sharciga, sharciga.
Sharciga ma aha, dadkaas soo sii daa, aan ku imaado, waan wada hadlaynaa, waan xalinaynaa wax walba.
Maxaa ka wada hadlaynaa? Waxa aa samaysa soo ma ogid?
Maya, dhegeyso, teleefon kuma wada dhamaysanayno, waan imaanaya, waan wada hadlaynaa. Familka gurigeeda ugu imaado, soo sii daa familkeyga.
Bacaac ma raba ani, nin bacaac lahaa tahay. Bax, iiga bax teleefonka. Stupid. Familka soo, familka soo. Famil wuxuu ii sheegay asaan baftada ka geli rabaahe.
Okay, haye, waayo noo taallaa, anaa imaanaya.
Maxaa kugu dhacay Salmaan? Soo fariiso, soo fariiso. Maxaa kugu dhacay? Hee, maxaa kugu dhacay? Saan u tara naxsanta adiga u jarinaysa buu.
Siciyaa familka dhan xirxirtaa leh.
Allo! Allo hoogiisho anaa ku xigo. Ay godkayga biyo igu soo galeen maxaa?
Adigu kuma xogtid.
Maxay samaysay? Maxay samaysay?
Adigu kuma xogtid, meesha joogto ma ogtahay?
Lacag ma dhiibto, lacag ma dhiibto. Hooyay wixii dhan xiran yihiin. Meeqa qof oo xiran?
Familka kulli waa xiran yihiin, wax qof waaba xirta kulli.
Allah anaa ku xigo. Sibid waxaan dhan darteeda u sameynaysa horta mogta.
Adiga dartaa uma sameynaysa, ani dartay u sameynaysa.
Aniga xabsiga weliba waxay ii geynaysaa tinta la iska xiray ii geynaysaa dhurta ah.
Ani dartay u sameynaysa, adiga dartaa maaha.
Aniga hadda adiga kuma guursan ani. Hadda maxaa xala, maxaa samaysa, maxaa mala hadasha iyada mise qof kale la hadlaysa?
Ayagaan la hadlaya hadda.
Maxaa ku tiri marka?
Hadda waddo kale ma furna, in adiga intaa u tago aan soo barbaray on waa see yeelaya anaa.
Oo saa u tagay marka adiga.
Saa ugu tagi kartaa naagta haddii ku xirta kala raadi naagta ciil adag ku qabtay ma ogdo qofka dhanay rabtay wax dartiis u samaynaysa waa adiga. Horta ma maskaxdaada uga jira ma fadhisaa mise mar baa kuftaa? Waayo ugu tagi kartaa naagtaas. Salmaan, dhegeyso, arrintan si kale lagu xaliyaa raadinayna. Socdi dadka ay rabto waa ani adiga. Dadkaas waxay u xiraysaa waxaa waa inaa adi magan u noqoto oo u tagtid oo adig gacanta kugu dhigto ama xabsi ku dhigto ama xoog ay kugu haysto. Uma tagi kartid, mana aadi kartid. Waa warkayga, okay? Si kale xal ku raadinayna ani adiga.
Bisinga bisinga. War Cabas.
Adeer.
Ewer.
Waa fiican.
Seeta xaalad ku?
Fiican adeer, xalay ilaa hadda keligay guriga joogo. Gaajo ay hayso, gaajo ay dishay.
Adeer. Gaajo inay ku hayso waa dareemi karaa kow dheh. Hooyana waa la soo fasaxay mar dhow insha Allah. Kiiskooda lagu jiraa. Arrinta waxaa la samaysaa, ma fahantay? Niyadda khayr u sheeg. Hadda anaa ku imaaday gurigii waxaa ku geynaa Salmaan, xagga cunto ka cunay, xagga ku noolaan inta hooyo la keena insha Allah. Haddana soo bax, waxaa ku geynaa gurigii Salmaan ha ku noolaanay. Saka. Soo bax.
Maxaan kaloo sameynaya? Hooyadii waayela meesha ku xirane, waddo kale ima furnin se u tago aan barbaryo, hataa aniga xiran inaan dhaho oo familka ii soo daa inaan dhaho sooma cunug yaraa guriga looga tagaa la dhahay oo Nuur u dhalay, inaan cunuga hataa soo wado, ayada u tago, iska soo barbaryo. Dee xal kale ma imaan karo, xal kale ma jiro ilaa iyada aan u tago le waay. Familka baa yaa ku baryay meesha jaalka ku baryay. Asxalni ani lee xiro sooma hata ani ii baahanta, ani xir baan leeyahay. Familka ii soo daa, qof waayeelaa meesha ku jiro, maxaa la sameynaa?
Waa ayadii, waa ayadii.
Yaa qof soo
Kitaabku waa ayadii. Hoogay bay xanugu furin dar sariirta hoos gaani. Mac salaama Salmaan, adi bas.
Sug, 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 ayaanaa jooga, anaa furayso, iska daa adiga.
Salmaan, arkaa furin.
Ma
Arkaa fur, waa la xilaa.
Anaa kula jooga, adiga cabsada waryaa waay fur annaga waa.
Iyo mashatin. Soo gal, soo gal, soo gal. Ninkii yaraan weli.
Adeer sata.
7 kiilo igu go'day.
Xaalad ka waran maxay doonaysaa iyo xaalad maasha Allah.
Soo firiista.
Fadhiiso bal wiilkaan.
Socdi anaa ila socday.
Ma socon, ma socoto, socdi waa.
Qof la socon maa sooma?
Ma socoto wiilkaan.
Ah.
Meesha Baayaa hayse.
Soo dhow, soo dhow. Adeer sata, waxba cunin sooma?
Cunto u raadi bal.
Dhib baa jira wallahi, dhib baa jira niyo.
Intee keentay cunugayga kusoo dhiibay?
Nuura isoo dhiibay, Nuura xabsi ku boqo hadeer ugu tagay meesha, wuxuu dhahay wiilkii isoo wada guri Salmaan ii geey, markaas darteeda xaafadda ugu tagay kasoo kaxay. Cunugan dee maalmaha.
Wiilka dhima lahaa wiilka.
Hooyo, adana iska joogtid.
Ah, ana budi ku jiro, ana hadda family problem ay haysto, marka ina hadda
Anaa joogniya markii xaafadda la xiray.
Ma joogin, ma joogin, marka wax dhacaya ma joogin.
See wax u dhaceen marka? Ana familkii waa xiran baa hadda liisoo sheegay.
Askar cadi madow imaato oo madow mise Soomaali lahaa?
Soomaali.
Hooyo bay isra ma weydiiyeen?
Sirmay.
Maamada wiilka xataa kama xishoonin. Ma qof maamada ka xishooda ilaa kugu dhasha inay cafin oo hooge maxaa igu tagaagta afada ku waqto idin baadiima degtay, baadiima ay dirtaani noloshaa ma lagu noolaan karaa. Kitaabka suci waa aqana gurigan bay soo aabahay waxaa la dhahaa reer xabaala la dhahaa keligiis buu 40 nin dilay maayada ii bahaysa ani marka waa intee aadaye oo Soomaali maan iskala kala joogto oo ku heshinay.
Maya, maya, abaa ma joogi kari. Arrinta dee idinka ama family isku ah, idinka arrinta dhamaysanaysiin buuqii problemka inuu Ilaah idin fududeyno rajayna. Salmaan dee saaxib adiga arrinta waa noo ma fahanti qabi ninkii bilawan baa dhamaystire, waa sii baxa aan khayr badan.
Haddii ay boliis iska fadhahdo markaa ku dira la xiraata ku badsan xariga.
Ma joogi kara intaa ka badan.
Anaga xalinayna arrintaas.
Waxaa xalin karta ma wiilka buu iskala kala joog qolaa banaan.
Cabsanaysaa.
Wax walba anaan ka dambeeyay.
Insha Allah haya Cabas.
Boliis ha bixin Salmaan.
Meesha Salmaan lama
Waa la rabaa Cabdiraxmaan maanta ka Salmaan ku ay maskaxmi.
Adiga dhan waa kasbat, waa kasbat. Anaa kula joogna isdiji, anaa soo xalinaya arrinkaa.
Maa ka joogta naagtaas?
Qofku adiga weligeena cunto iisisii ha kula joogo.
Arrintaas ma ka joogta?
Ya.
Maa joogta?
See uga joogo familka waa xiran.
Arrintaada ku xirtane ani maxaa ii dambeynaya?
Ani meesha maxaa ii yaalla? Duu familka dhan bay xiran yihiin. Ani ma maxay ii taraysaa inaan banaan joogo? Waxba ma soo kordhinayso.
Gurigan kor toddoba qunful ka saar.
Aaway, aaway boorsadii? Jooga idinka guryaha. Adeer, adna waa cunto cun, sii joog, anaa soo xalinaya.
Salmaan ha bixin, waa cabsanaaniya.
Guriga xirta, guriga xirta.
Qaanadahanaan kitaabka dhex seexanaya.
Maxaa iga soo doonta hadda?
Adiga sida alla sida aa rabto inaad ii sheegtaan rabaa. Familka intaa u tagto aad iska soo xirxiranayso, aad lacag ku bixinayso, waxaas wax ay kaa mudnaayeen maaha.
Waa mudan yihiin.
Waa mudan yihiin, waana u qalmaan in la xirxiro maahane. Noloshooda inta ka dhiman xarag in loo jaro.
Familka waxay ka haleeyeen sheeg, hadda ii sheeg, anaa kaa xaal marina. Bal waxay ka haleeyeen sheeg familka.
Adi madaxayga maxaa kugu dhajiyay? Naagaa heshay, waa guursatay, waa iga daldoorsatay. Madaxayga waa ugu dhagantaa. Dhaxla aabahaa miya? Dhaxla aabahaa miya?
Adi hadda ma maaragtay qof inay reerkeeda dhaqataa rabtaa mase maxaa doonaysaa?
Reerkee dhaqanaa? Stupid, stupidkiisa ah. Reer aa kaa dhaqanaa iyo maalin aa kula dhaqmaya, habeen aa kula dhaqmaa ma jirto. Madaxayga haddaad isiina waa u dhimane, waa u dhimane. Diin warabul kabca, stupid yaho.
Okay, waxbaa qaylin adiga. Waxaad hadda ku andacoonaysa furitaan baa mase dan kalaad naga leedahay?
War madaxeedana si dan aa kaale, dan aa kaale, maxaa dhacay dulufka?
Maxay tahay dulufka?
Waa adiga saan weed waxaa kugu falaya banaa jidka kaa soo wadaadoo duruufaysan oo rafaadsane.
Dulufka hadda dulufka daba socotaa
Kuma baahni habeen aa ku baahnahay iyo maalin aa ku baahnahay mala madaxayga maqashay.